Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aniga walaashii Maryama. Maanta waa maalinteeni sagaalaad of the 75 days challenge. As usual, subaxayga waxaa ku bilaabay waajibaadka iyo cibaado iyo balamihii aan nafteyda la galay. Balamahaas waxaa ka mid ah inaanan banaanka u bixin anigoonan akhrisanin adkaaru sabaax. Haddaa xifdisan tahay, maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Haddaadan xifdisanayn laakiin internetkii meel walba yeelaan. Applicationo badan oo aad soo degsan kartid oo ducooyinkaas ka buuxaan baa jiro. Isku day subax walbo iyo casar walba inaa akhrisan kartid. Ilaah noo wada fududeeyo dhammaanteenba. Intaas kadib waxaa lasoo gaaray xilligii ruculeyska iyo in baruurta la rido. Saaka biyihii aan hormarsanayay dib baa u dhigaya because I woke up bloated and my stomach is upset. Saaka intaas socda waxaan isku dayay inaan podcast dhegeysto, laakiin way ii suurtoobi weyday. Waxaa ka maseeray gabar ah socodka isku baranay oo i tiri aniga podcastka dhegeystaa iyo Sawda Qaalibna waa dhegeystaa markaa lugeynayo. Anna waxaa iri tomorrow baa soo tijaabinaya. Tomorrowdii markii la gaarayna waaba ta ii shaqayn weyday. Maskaxdayda waxa qofkaas uu sheegayo oo dhan waaba geli waayeenba. Dhagahanba waxba ka maqli waayey, wax kale iska daayay. Waa iska damiyey tartiibteyda. Tusbaxaygaa watay, tusbaxaygaana ku shaqaysanaya iri waxba podcast ba dhegeysanaya imood. Naftii yareedu igu jirtay lifestylekan inay diidan tahay mana iin sheegay. Ani ayada maalin walba waa muranaa, habeenkiina anagoo murmeyna seexanaa, subaxina anagoo murmeyno xanaaqsan baa soo toosnaa. Why? Because macmacaankii ee u baratay, anigana macmacaankii waan diiday. Waxaas ma jiraan baan ku iri saaxiib. Wax badan baad iisoo talinaysay, this time anaa kuu talinayo. Waxaadba moodaaba naag taladeeda lagu faa'iiday. Maxaa lagu faa'iiday? Waa tan aan u ekaaday fuusto gobole. Anyways, 2 saacadood kadib socodkeyga markaa soo dhamaystay, hadafkeyga maalintaasna soo dhameeyey, baa xaafadayna kusoo laabtay, alxamdulilah. Markaa soo laabtay martida quraacdoodii baan habeeyey. Xilligan hadda qadana waa usoo dhaweyd, laakiin qada ma samaysan karin because I'm running out of time. So oats baa soo karsaday, 5 qaado oo oats ah, waxaan ku daray 2 qaado oo yogurtkaasa iyo xig yar oo caanihii low fat ka ahaa. Intaas haddaadan haysanin is no problem, waxaa haysatid la isticmaal. Ha isku badinin laakiin wax yariisa ka karso, 5 qaado kugu filan. Quraacdii kadib waa soo baxay oo meel isbitaal ah u socdaa. Tan iyo markii aan bilaabay soo gelinta muuqaaladan waxaan arkay hal dhibaato oo dad badan ka dhexeysa: joogteyn la'aanta. Most people waxay yaqaanaan waxay rabaan inay gaaraan, waxay sameeyaan qorshe, waxay gaaraan go'aan, xitaa marka qaar si xooggan ayay u bilaabaan. Laakiin dhowr maalmood kadib way joojiyaan, waxayna bilaabaan wax kale, kadibna mar kale ayay dib uga fikiraan go'aankoodii. Waxaan u maleynayaa in dhibaatadu aysan ahayn karti la'aan. Dad badan way awoodaan inay gaaraan yoolalkooda. Dhibaatadu waa inaan mararka qaar ku tiirsannahay dareenkeena halkii aan ku tiirsanaan lahayn nidaam iyo anshax. Go'aan qaadashadu waa muhiim, laakiin waxaa aad uga muhiimsan inaad ku dhigto go'aankaas xitaa maalmaha aadan rabin. Haddii aad mar walba sugto dhiirigelin, mar walba meel isku mid ah ayaad joogi doontaa. Waxaa rabaa mar walba inaad xasuusnaatid in horumarku uusan ku imaan waxyaabaha waaweyn ee mar walba aad sameynaysid, laakiin wuxuu ku yimaadaa waxyaabaha yaryar oo aad si joogto ah u sameyso. Tusaale ahaan, maanta ayaad go'aansatay inaad miisaan iska dhinto. Labada maalmood ugu horreeya si adag ayaa u jimicsatay, cuntadana si weyn ayaa iskaga beddeshay. Kadibna hal toddobaad kadib waa joojisay. Markaas haddana mar kale ayaad dib u bilowday, haddana waad joojisay. Halkii aad si xad dhaaf wax u bilaabi lahayd, ku bilow si yar. Halkii aad cuntadaada oo dhan hal mar beddeli lahayd, yaree qadarka cuntada aad cunayso mise portionska. Isku day inaadan wax cunin wixii ka dambeeya 6da ama 7da fiidnimo. Ku bilow socod gaaban maalin kasta halkii aad naftaada ku qasbi lahayd jimicsi adag. Isbuuc haddaa sidaas ku wadid waa la qabsanay, adigana ma daaleysid mana ka caajisaysid. Wax yar oo aad maalin kasta sameyso ayaa ka fiican wax badan oo aad 2 maalmood sameyso kadibna joojiso. Marka haddaa rabtid inaad gaarto yool kasta, attention-kaaga ha saarin xawaaraha ee waxaa saartaa joogteynta. Maanta 5 saac camal saan u baxay, haddaa socdaa oo 2 saac iyo bar habeenimo ay tahay. Taas oo ka dhigan waqtigii wax la cunayay inuu horey u dhaafay. So halkii aan wax culus ka cuni lahaa aminkan mise aan jah wareeri lahaa, waxaa dooranayaa wax fudud, tufaax iyo green tea. Vlogan kow markaa bilaabay I thought inuu one day bes soconayo, laakiin 3 maalmood camal aa ka dhigaa. So wuxuu ka koobnaan doonaa day 9, 10 and 11, insha Allah. Subaxii xiga, alxamdulilah, anoo nabad qabaa soo kacay. Maantana waa maalin soon. Xalay xili fiican baa seexday, saakan xili fiican baa soo kacay. Wax badan baana qabsaday, waajibaadkayga cibaadana waa soo dhamaystirtay, casharadeyda iskuulna meel baa soo saaray. Suxuurna intaana soo samaystay. Saaka waxaa ii dheer koobkaas kafeega ah, caanihii low fat milk ahaa ka sameeyey, sokorna kuma soo darin. Because maanta casharo badan baa leeyahay, that's why aan kafeega usoo qaatay. Kadib waaga markuu si fiican iigu soo baryayna waa soo baxay, socodkeygii baana soo dhamaystiranaya. Inkastoo maanta soomanahay, socodka maalin walba waa qayb ka mid ah caadooyinka aan isku dayay inaan dhiso. Baruurtana way i dhibtay, aad iyo aad baa u nacay, waana dhibsaday. Inay ila sii deganaato iyo inaan isku abtir noqonana ma rabo.
For that reason, roob haduu da'o, qoraxdan ay aad u kulushahay, aan soomanahay, it doesn't matter, socodka waa inaa soo dhamaystira. Saaka waxaaba ka daranba, bismillah, qoraxda kuleelka. Guys, aad iyo aad u mahadsantihiin. 3000 inaa gaarno wax yar baan uga dhiman. Insha Allah waxaa rajeynaya muuqaalka markaa soo dhigo inaad gaarno mise ka horba aad gaarno. Marka muuqaalada markaad daawataan, aad iyo aadna u mahadsantihiin. Ilaahana in sharfo, kheyr badanna Ilaahana in siiyo. 2 saacadood iyo 10 daqiiqo kadibna xaafadeeni baa kusoo laabtay anigoo socodkeyga soo dhamaystirtay. Maadaama aan soomanahay oonan u baahnayn inaan wax cuno, waxaan go'aansaday inaan waqti nafteyda siiyo. Maantan waxaa sameysanayaa hot oil treatment for my hair. Saliidaha aan ka sameysanayo coconut, chebe, peppermint iyo jojoba oil. Jojoba oilta aan isticmaalaya caagan yarka ayay ku jirtaa. Maadaama saliidda ugu xooga badan aan isticmaalayo ay tahay coconut oil, carafteedana aanan ka helin, jojoba oil iyo peppermint oilkan waxaa u isticmaalaa essential oil ahaan, yacni caraf camal inay ii siyaadiyaan. Peppermint oil maadaama ay aad u xoog badan tahay, waxaa fiican in lagu qaso saliidaha kale halkii si toos ah loo isticmaali lahaa. Labada saliid aan isticmaalayo mid waa tan 100% virgin iyo 100% pure natural. Labadaba waa coconut oil, yacni saliid qumbo. Midan my sister baa tiri, "Ku dar saliidan, waa saliid fiican," laakiin aniga hore uma isticmaalin. Horta kow, shaqada intaanan gelin waxaan soo diyaarsaday waxa saliid isticmaali lahaa. Waxaa kaloo soo diyaarsaday baaquligii mise koobkii aan saliid intaan ku shubo aan dabka la saari lahaa. Anaga saliidan dad badan ku isticmaalaynaa, soo laga yaabaa inay tayda badato, laakiin adiga keligaa haddaa isticmaalaysid ha isku badinin. Kow, waxaa ka bilaabayaa saliidan coconutka. Waxaan isticmaalayaa laba qaado. Keligaa haddaa tahay, hal qaado waa kugu filan tahay. Haddaa badan tihiin laakiin, dhowr qaado ka isticmaal. Kadib isla koobkii ah waxaa kusoo shubayaa saliidi kale. Tan waaba iiga dhamaanaysa, maadaama ay sii dhamaanayso waxaa go'aansada marka wixii ku jiro dhan inaa isticmaalo hadda. Peppermintka iyo jojoba oilta intaas bisaa ku shubaya, intaasna kama badinayo. Muhiimna maaha 99 saliid inaa isku darto, kuwa aad isticmaashid lee ka samaysan kartaa. Isbuucii hal jeer haddaa samaysan kartid mise bishiina laba ilaa saddex jeer samaysan kartid is enough. Hot oil treatmentka marka ugu horeyso wuxuu timaha siiyaa qoyaan dheeraad ah. Dad badan, gaar ahaan kuwa leh timaha qalalan ama si fudud u jajaba, hot oil treatmentkan wuxuu ka caawinayaa timahaaga inay is haystaan iyo inay haystaan qoyaankaas. Taasna waxay ka dhigaysaa kuwo jilicsan oo caafimaad leh. Timaha markii jajabka iyo rafaadka laga ilaaliyo, waxay noqdaan kuwo xoogan, tabar leh, wayna dheeraadaan. Saliideygii markaa soo diyaarsaday, dabka waxaa soo saartay digsigaas, biyahana kusoo shubay. Kadibna dhaladii saliidda aan ku diyaarsaday baa digsigii biyaha soo dhex dhigay. Waxaa rabaa marka saliidan inay qandac ay noqoto, kuleel ma aha, qandac yar. Waxaana dabka u daynayaa qiyaastii 20 ilaa 25 daqiiqo. Kadibna caagan oo kale haddaa haysatid, saliidda kusoo shubo, timaha marso. Laakiin caagaas haddaadan haysan, dhib maleh, saa u marsan kartid u marso. Markaa marinaysidna make sure inaad timaha ku masaajeysid saliidda. Hadda waa soo marsaday, waxaana u daynayaa 2 saacadood. Labadaas saacadood casharo baa la iga rabaa, casharadaasa sii diyaarsanaya. Hal saac haddaa u daysid xataa way kugu filan tahay. Labadaas saacadood kadib aniga caadi baa u dhaqaa. Haddaa dhaqi weysana, I don't think inay wax problema keenayso, so saa jeceshahay samee.
عيد الأضحى أقبل والفرح قد عاد.
Casharadeydii iyo journalingkayga markaa soo dhamaystay, waxaa la gaaray xilliga afurka aad diyaarsan lahaa. Waxaa meeshan ku samaysan rabaa xig yar oo malawax ah, waxaana ka samaysan wayaan boorish mise oats. Hadda waxaa inta ku shiidaya waa koob boorish ah, laba xabo ukun ah iyo laba qaado oo chia seeds ah. Hal xabo oo caanahana kuma soo darin, biyo bis ah kusoo shiiday. Burka brown ka ah mise burka qamadiga laga sameeyay hadaa haysan lahaa waa ku darsan lahaa, laakiin maadaama aanan haysanin, nafteedana inaan kalifo ma rabo, so oatska bisaa soo shiiday. Sidoo kale markaa dubayana wax saliida ma taabsiinayo, because panka aan isticmaalayo mise bartaabada aan wax ku dubayo waa non stick, waxba kuma dhigayaan, so saliid uma baahni. Markayga hore laba xabo bis ahaa rabay inaan soo karsado, laakiin reerkii meeshaan ahaa waxay dhaheen, "Waxaan baa macaani, anakana na sii." Warkoodana waa u tixgeliyay, ayagana waa siiyey. Afurkaygana sidaas buu diyaar iigu soo noqday. Vegetablekaas yarka ahna waa usoo samaystay iyo xig yaroo chicken ah, alxamdulilah. Intaas waxaa ii dheer hal koob oo green tea ah inta aanan seexanin ka hor. Subaxii xiga, alxamdulilah, waa soo nabad kacay. As usual, maalinteeda waxaa ku bilaabaa waajibaadkayga cibaado iyo balamihii aan nafteeda la galay. Intaas markaan qabsado kadib unba adduun soo xaal wareysta. Maantan waa maalin Jimco, maalinta aan ugu jecelahay isbuuca.
Kadib waxaa usoo baxay socodkayga maalinlaha ahaa. Socodka hadda Ilaahay wuu ii fududeeyey, alxamdulilah. Excuse iyo ma bixi kara iyo inta ay xanuunaysa maalmahan ma jiraan. I don't know inaa horeyn iigu soo sheegay, laakiin before waxaa qabay madax xanuun waali ah, alxamdulilah, laakiin maalmahan madaxiisaas iima xanuuno. Fadliga Ilaahay ka sokow, waxaa aaminsanahay socodkan aan subax walba laasimayo inaa ku faa'iiday. Saakana waa subaxyadii roobka oo bashaqa la noqonayo from head to toe. Roobka inuu igu da'o waa jeclahay, laakiin madaxa markuu igaga da'o, I feel like madaxa inuu igu xanuuno, so that's why aan umbrella u wato. Maanta horta inaan iin dacwoodaan rabaa, raallina iga noqda. Qof waxaa jira muuqaaladan intuu degsaday bartiisa TikTok ka dhigto, maalin maalin buuna usoo geliyaa muuqaaladaas. Waxaan iin sheegaa muuqaaladan siday inta ugu jiraan haddaa ku aragtaan TikTok, waxaa ogaataan qofkaas aniga maaha. Qofkaas waa isku dayay inaan la hadlo, ku yiraahdo waxaana sameynaysid qalad waaye, laakiin waxay iigu jawaabeen inay block-gaan. TikToka aniga isticmaalo halkan aan iin soo saari doonaa, insha Allah. Meeshaas wixii dhibaato ka timaado yaan la isoo eedin, because qofkaas aniga ma ihi, waana iisii sheegayaan. Intaasna waa ku mahadsantihiin. By the way, I have to weigh on weekly basis. Markaa bilaabayay waxaa ahaa 82 on the dot. 10 days later maanta maxaa noqday 80.65. 1.35 waxaa u maleynaa water weight le waaye. Waana sii wadi doonaa ilaa iyo goalkayga ka gaarayo, insha Allah. Socodkayga 2da saacadoodana waa soo dhamaystirtay, kadibna I'm back home. Saaka waxayba igeeysayba wax macaan. So waxaa sameysanayaa marka yogurt bowl oo aan ku darsanayo hal xabo moos ah. Chia seeds inaa biyo lasoo dhigay ahayd horaan, laakiin ma sameynin. So meeshaas waxaa iigu jiro 5 qaado oo yogurt ah. Waxaa ku darayaa xigtoo yaro granola ah. I know waxaan waa just extra calories for no reason, laakiin I want sugar. Sidaana iiroon marka intaa buskud iyo xalwada aan arko aan cuni lahaa. And then waxaa kusoo jarjaray hal xabo oo moos ah. Next week, insha Allah, waa soomi rabaa. Then the following week, insha Allah, hadduu Ilaahay caafimaad igu gaarsiiyo, waxaa rabaa breakfast oo dhan inaa iska jaro. Waxaa sameyn doonaa two meals. Mealka koowaad wax carbs ah ma lahaan doono. Mealka labaad baa carb ku dari doonaa, insha Allah. Waan in la wadaagi doonaa xaaladaas ay noqdaan. Maalinta Jimcaha waxaa waaye maalintii maskiga timaha la marinayay. Maanta masaajidkana waa ka baaqday because marti baa ii joogto. Marti hadday joogtana guriga lagama bixi karo, soo ceeb waaye martida keligood in looga tago xaafadda. Maantana waxaa sameysan rabaa maski cilaanka sameysan bis ah. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsanaya biyihii cilaanka ku qasan lahaa. Digsiga hadda waxaa ku jiro hibiscus, rosemary, flaxseed iyo xabasowdo. Waxaa kaloo ku darayaa basal iyo dhowr xabo oo toon ah. Dabkaana u deynayaa taqriiban 15 ilaa 20 daqiiqo. Kadib cilaankii aan soo shaqshaqay baa baaquli kusoo shubtay, and then waxaa kusoo daray biyihii aan hore usoo karkarinayay. Si fiican baa iskugu qasaya. I think maanta inay biyaha aad u karkarayaan oo la ii rabo inaan xoogaho daayo. Hadday dhacdo biyahaas inay soo haraan, ma daadiyo, ayakama madaxa ku dhaqdaa. Qaabka u isticmaalaa waxaa waaye horta kow madaxa waxaa kasoo nadiifiyaa cilaanka oo dhan. Kadibna intaan shaambada iyo conditionerka marinin aan biyahaas ku dhaqaa. Markaas kadib shaambada iyo conditionerka iyo treatmentka sii mariya. Markii hore aan qasayay saliid baa ku daray, laakiin kumaanan badinin, and then fridge-ka geliyay. Fridge-ka markaa kasoo bixiyay, qiyaastii aan isticmaali lahaa waqtigaasna aan meel kusoo shubtay, saliid kaloo hor leh baa haddana korka ugu daray. Fridge-kana waxaa u geliyaa si uu iigu qaboobo oo markaa madaxa marsanayo isagoo qabow aan u marsado. Madax xanuunka iyo migraine-kana wuu u fiican yahay u maleynaa. Tiimka kale oo ila joogo ayaga waxay taagan yihiin anaka hadhow maqribka kadib baan marsaneynaa. Anigana waxaa leeyahay maqrib kadib madaxayga intaan biyo kusoo shubo maba seexanayo. So aniga waa soo horumarsaday, hal saac kadibna waa ka dhaqaa, insha Allah. Maanta haddii si fiican baa u jimceysanayaa, buuggii cashar toonaba wax aan diyaarinayo male, journaling-kayga sameysanaya, kadibna filimaan baaba saf iigu jirto, filimaantaas iska daawana ilaa uu maalinta iiga dhamaanayso, insha Allah. Exercise-yada aan sameynaya xataa maanta waa ka nasanaya. Reerka cashadooda markaa usoo dhammaystiray, hadda waxaa la gaaray waqtigii nafteyda. Maskigan waa kii last week Sunday aan sameynayay. Shaqadiisana maasha Allah caadi ma ah, si qurux badan buu u shaqeynaya. Muuqaalada mid ka mid ahna wuu ku jiraa sidaa u sameynayay iyo waxaa ka sameeyay oo dhan. Kadibna waxaa sameynaya cabitaan aan ugu talagalay qoyska. My brothers baa dalbaday, anigana waa ku daaran doonaa, insha Allah. Waxaa ka sameynayaa beetroot, zanjabiil, liin dhanaan, karooto iyo laba xabo orange ah. Inkastoo dad badani u yaqaanaan cabitaanada noocaana detox drink, waxaa muhiim ah in la ogaado in beerka iyo kelyuhu ay yihiin xubnaha jirka ee si dabiici ah u sameeya detox-ka. Cabitaankan wax sokor ah laguma darayo. Cabitaanada noocaanana ma aha kuwo jirka si mucjiso ah u nadiifiya, balse waa hab fiican oo lagu helo nafaqooyin badan. Markaa shiidayana kulligood hal mar ma wada shiido. Waxaana ku hor bilaabay beetroot, sanjabiilka iyo karootada.
Kadibna waxaa ku xijiyey orange mise liin macaanta. And then waxaa u dambeysiinayaa liin dhanaanta. Sababtaanan isku mar u shiidayn waxaa waaye way kala culus yihiin, wayna kala dhanaan yihiin. Although hadhow dambe aan hal meel iskugu wada keeni doono dhammaantood, I like inaan kala shiido. Kadibna waa soo shandheynaya, waxaan ku shubayaa caagii ugu talagalay inaan ku kaydiyo, firinjeerka gelinayaan kadib. Dhalooyin yaryar oo waxaa jiro la gado oo alaabtan lagu keydiyo, laakiin ani waxaas waxaa u arkaa waste of time. Dhalada qiyaasteeda iyo bakeeriga shaaha lagu cabo, I think inay isla egyihiin. Waxaa isilciyey maxaa waaye marka inaan dhalo ku shubo, haddana dhaladaas kasii cabo? For why? Bakeeri iyo koobab baa haystaa. Xigti soo hartay iyo xig kale oo aan isku daray waa anigana kusoo shubtay meeshaas, wixiyga ku daaro leh waaye. Wiilasha marka cabitaanka noocaana si u cabaan, subaxii markay soo kacaan bay hal bakeeri ka cabayaan. Intaas kadib waxaa diyaarsanayaa cashadeedii maanta. Welina maqrib lama gaarin, soo maqrib ka hor raba inaan kala tuurto. Labadaas xabo oo bataatiga iyo saddex xabo ukuna, intaas igu filan. Markaa wax karinayana keliya wax ma karsada, reerkoo dhan baan waxaan u kariyaa. I don't know, waxay aaminsan yihiin waxaan inay macaan yihiin, ka warama. Sooskaas oo basbaas iyo soos isku qasan ahaa korka ooga soo tataabtay. I don't know if it's wrong, waa soo baari doonaa insha Allah. Geeska kalena waxaa ii yaalo galaas biyo ah oo chia seeds iyo liin dhanaan aan kusoo daray. Ilaa heerkan haddaad soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, khayr badan Ilaaha ku siiyo. Shayga ugu dambeeya oo jirkeyga galo intaanan seexanin habeenkii waxaa waaye green tea. Muuqaalka xiga insha Allah waan idin tusi doonaa markaa sameysanayo. Muuqaalkiina maantana halkan buu ku egyahay. Insha Allah waa inoo mar kale iyo muuqaalada xiga. Muuqaalka markaad daawatid sidoo kale like-ta, share-ka, subscribe-kana ha iga ilaawin. Waqtigaaga quruxda badan wax kala ku qabsan lahayd, I know, laakiin waxaad doorbiday inaad muuqaaladeeda daawatid. Intaasna waa kaaga mahadcelinaya. Waa inoo iyo muuqaalada xiga iyo kulantiyo badan oo xiiso leh. Waxaan ku leeyahay macsalaam, fi amaanillaah, bye.